Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, ciidamada militariga Itoobiya oo gacanta ku dhigay magaalada Alamata ee gobolka Tigreega. Ciidamada oo kusii faafaya deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin haynaa, barnaamijkana waanu ku faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebooka, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan inoo sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlayo rasaas u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan Puntland, gaar ahaan ciidamada maamulka Puntland ee toos uga amar qaata madaxweyne Deni iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano BSF ta. Rasaasta ayaa ah mid goosgoosa, waxaana lagu soo waramaya halkaas inay ka dhalatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararka waxay intaasi ku darayaan in rasaasta ay ka dhaceyso dhanka xaafadda lagu magacaabo Ridwaan oo ay ku taallo xerada ay degan yihiin ciidamada BSF ta maamulka Puntland. Ilwareede ayaa sheegaya isku dhacan inuu bilowday kadib markii ciidamada Puntland ay ku dhowaadeen halka ay ku sugan yihiin BSF. Xaaladda waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda ay dagaalkan uu soconayo oo khasaarahana uu dhan yahay ilaa shan ruux oo dhaawaca oo ka kooban dad shacaba iyo sidoo kale ciidamada dagaalamaya. Sidoo kale dadka shacabka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan, iyada oo xaafadaha qaarna ay istaageen dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale midka dadweynaha guud ahaanba. Xiisadda ka taagan Boosaaso waxay ka dhalatay xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka hor yimid tallaabadaas, waxaana kadib fashilmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda. Ciidamada Puntland iyo kuwa hadda BSF ta ayaa waxay yihiin kuwo aada u qalabaysan, waxaana haddii aan dagaalkan lasoo kala dhex gelin oo aan la qaboojin ama labada dhinac dhinac aanu tanaasulin ay keeni kartaa in khasaaraha uu intan ka bato. Muddooyinkii lasoo dhaafay barakac xoogan ayaa ka jiray magaalada Boosaaso, gaaraan xaafadda Ridwaan, kadib shacabka markii ay ka baqeen ciidamo tiro badan oo madaxweyne Deni isaga kala keenay deegaano badan oo Puntland ka kooban, kuwaas oo la isugu geeyay magaalada Boosaaso lana rabo inay weeraraan halkaasi. Ciidamadan ayaa markii ay ku dhaqdhaqaaqeen oo ay kusii socdeen dhanka BSF ta, BSF ta waxay go'aan ku gaareen inay iska difaacaan oo ay sii fiirsan inta xerada ay degan yihiin albaabkooda la imaanayo. Awood ahaan marka la fiiriyo, waxaa aad u awood badan ciidamada BSF ta. Sababtu waxay tahay waxa ay haystaan tababaro casri ah, sidoo kale waxa ay yaqaanaan sida loogu dhex dagaalamo xaafada dhexdooda, buuraha iyo dhulalka bannaan oo loo soo tababaray, waana ciidamo uu soo tababaray Maraykanka. Sidoo kale waxaa qalabeeya Maraykanka. Hubka ay haystaan waxaa ka mid a qoryaha meelaha fog wax looga toogto, taasoo u sahli karta in ay adeegsadaan marka dagaalada sidan haddii ay kusii socdaan, oo haddii ay adeegsadaanna waxyeelada ugu badan ay soo gaari doonto dhanka ciidamada Puntland. Sidoo kale Puntland dani uguma jirto dagaalkan inuu sii socdo ama ay kusii dhiiradaan in lasii weeraro BSF ta. Sababto waxay tahay Puntland khasaare xoogan ayaa kasoo gaari doonta labada dhinacba, sababtoo ah hubka iyo saanada lagu dagaalamayo waa hub maamulkaasi uu leeyahay. Labo, Puntland waxay iska wiiqaysaa awood culus oo BSF ta ah, awooddaas oo ay kula dagaalamaysay waxa loogu yeera argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama buuraha Puntland. Haddii ciidamadan meesha ay ka baxaan, Puntland deegaanadeeda waxaa u sahlanaanaya in habeenii maalin lasoo weeraro, wax lagu dilo, qaraxyo laga fuliyo, islamarkaana ay la mid noqoto deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah oo hadda ururka Al-Shabaab dhibaato ay ka geystaan. Arrinta kale xusida mudan waxay tahay ciidamada kale ee Puntland iyagu intooda badan kuma dhiiradaan inay buuraha inta galaan kusoo dagaalamaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamada keliya ee aadi jiray waa BSF ta, oo xitaa tusaale xabsigii Boosaaso markii lasoo weeraray ciidamada gurmadka fidiyey waxay ahaayeen BSF. Haddii ciidankaasi meesha ay ka baxaanna, Puntland waxay u tahay dhibaato xoogan, waxaana ay filan kartaa in dhanka ammaankeeda qalqal culus uu soo gaaro. Wixii kusoo kordha Boosaaso, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qodobkan, daawade, qaybta hoose ayaad inoogu reebi karta ee commentiga. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey howlgallada militariga ciidamada Itoobiya iyo magaalada Alamata.
Oo gacan gashay. TPLF ayaa isaga carartay magaalada Alamata oo ka tirsan gobolka Tigreega. Magaaladaasi 4 cisho oo xiriira diyaaradaha daroonka ayaa duqeyn culus ka waday oo bartilmaameysanayay xarumaha TPLF-ta iyo saldhigyadooda iyo goobaha ay difaacyada uga jireen. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada militariga Ethiopia ay galeen gudaha magaaladan. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah sida maabkaba idinkaga muuqdo, waxaana ay tahay dhabarjab culus oo soo gaaray TPLF. Waa magaaladii ugu horeysay oo ka tirsan dhanka gobolka Tigreega oo gacanta ay ku dhigaan militariga Ethiopia. Waxaa meesha ka cad oo soo shacbaxday markan in dowladdu aanay joogsan doonin oo aanay ku joogsan doonin hadalkii kasoo yeerayay TPLF ee ahaa inay iyagu xabad joojin sameeyeen oo ay dib u ruqaansadeen. Dowladdu haddiiba ay Alamata qabsatay, waa isku dhammaatay. Markan gobolka Tigreeg wuxuu martigeli doonaa dagaalo. Alamata haddii gacanta lagu dhigay, Ethiopia ciidan ay ka dejisay Eritrea ay xadka Tigreega ay joogaan, xadkii dhanka Canfarta iyo Amxaarada markii horeba ciidamadu ay kusii diyaarsanaayeen, waxay ka dhigan tahay maanta wixii ka dambeeyay in uu bilowday dagaal gobolka Tigreega ah haddii aanu isbeddel imaan. Gobolka Tigreega dagaalada ka dhacana waxaa la saadaalinayaa in aanay qaadan doonin 2 toddobaad oo ciidamada ay ku gaari karaan ilaa magaalada Maqale haddii dagaalka ay si toosa u galaan. Laba arrin ayaa taas loo sababeynayaa. Kow, TPLF oo iyadu aana u babacdhigi karin awoodda ciidan ee hadda lagu soo hujuumayo. Labo, TPLF oo aan ogoleyn inay iska burburiyaan deegaanadooda, isla markaana mar walba u tura deegaankooda, oo doonaya haddiiba la isku yimaado gudaha magaalada Maqale, gobolada kale sida Adigraad, Adwa iyo meel kastoo ka mid a gobolka Tigreega inay iyagu isaga baxaan oo ay badbaadsadaan magaalooyinkooda iyo deegaanadooda. Haddaba sargaal sare oo ka tirsan militariga Ethiopia wuxuu u xaqiijiyey warbaahinta Faana in hadda gacanta ay ku hayaan Alamaata, howlgal ballaaran oo ka dhex socda gudaha magaalada oo la baadigoobayo haddii ay jiraan xubno ka tirsan TPLF oo halkaas gabaad ku ah oo ku sugan iyo haddii kaleba. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay in howlgalkan uu socon doono oo lasii wadi doono oo aan lagu ekaan doonin magaalada Alamata keligeeda, oo ay gaari doonaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Waxaa la maqlayaa meelaha qaar rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale kuwa TPLF. TPLF waxa ay doonayaan ugu yaraan in ay is sii difaacaan inta ay saanadooda ciidan iyo ciidamadooda meelaha qaar ku go'doonsan ay soo badbaadsanayaan ama ay la baxayaan. Hogaamiyaha TPLF waxa uu isku dayayaa inuu sameeyo xiriir badan oo beesha caalamka ah, uuna u sheego in isagii xabadda uu joojiyey, laakiin haddana lagu soo xadgudbay oo gobolkiisii lasoo galay, si ugu yaraan cadaadis kale loo saaro dowladda Ethiopia. Balse dowladda Ethiopia arrintaasi dheg jalag uma siin doonto, oo horay ayaba u diiday, iyadoo gobolka Canfarta Amxaarada laisla joogo ayaba diiday inay beel caalam, Maraykan iyo reer galbeedka ay warka maqasho. Waxaana cad in dowladda Ethiopia ay ka go'an tahay tegista Maqale. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Wixii kusoo kordha xaaladda guud Ethiopia barnaamijyadeena dambe falanqeynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawade, haddii aad intana la soo gaarto, waxaan kaa codsanayna inaad barnaamijka inoo share gareyso. Mahadsanid. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.